Waxaan leenahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ha iska ilaaliyeen in ay ka sameeyaan Galmudug dhexdeeda dagaal, inay ka sameeyaan oo ay ku soo qaadaan magaaladan Guriceel dagaal, inay ku soo qaadaan ayakoo xooggii dalka Soomaaliyeed ah, ayakoo dan gaara fulinaya. Arrinkaasna waa ka digaynaa. Waa inaan la qaxin dadka. Waxaa lagu jiraa waqti yani roob roob ah, waqti qorax ah. Ma u malaynahayo runtii, mana malaynayn in shacabka Guriceel looga aarsanayo. Maxaa culimadiina u soo dhoweydeen oo ugu bannaan baxdeen? Baaqyada nabadeed ee ka soo kala yeerahaya qaybaha bulshada Soomaaliyeed, waxaan halkan ku caddaynaynaa annagoo ku matalaynaa Ahlu Sunna Waljamaaca in aan soo dhoweynayno baaqii ka soo yeeray culimaa-udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ee Soomaaliyeed ee meel kasta ha joogeen ku baaqeen nabadda gobollada dhexe, khaasatan Galmudug, magaalada Guriceel. Waxaan soo dhoweynaynaa codkooda ay ku baaqeen nabadda iyo wax alla wixii jira in lagu dhammeeyo wada hadal iyo is-afgarad. Waxaan soo dhoweynaynaa baaqii odayaasha dhaqanka Galmudug ay soo jeediyeen, ay ku baaqeen iyakuna nabadda iyo in la joojiyo xabadda, isagana waa soo dhoweynaynaa. Waxaan soo dhoweynaynaa baaqii siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan ay soo jeediyeen iyaguna oo ku baaqeen arrinka Galmudug in nabad lagu soo dabaalo oo xabadda la joojiyo, wixii la kala tirsaana lagu dhammeeyo wadahadal. Waxaan soo dhoweynaynaa baaqii ay soo jeediyeen UN-ka iyo safaaradaha Soomaaliya ku yaala oo iyakuna ay sidaasoo kale ay ku baaqeen in nabad la qaato, xabadna aan la ridin, wixii tabashaana lagu xalliyo wadahadal. Baaqyadaasoo dhan waa soo dhoweynaynaa, garabkeennu aad baan u soo dhoweynaynaa. Inta ka shaqaysay waxaan leenahay aad iyo aadaad u mahadsantihiin ayaan leenahay. Annaku cidna duulimaad kuma nihin. Waxaan ilaalinaynaa danta shacabka Soomaaliyeed ayaan ilaalinaynaa. Waxaan ilaalinaynaa danta shacabka Galmudug ayaan ilaalinaynaa. Waana nala ku yaqaano, horay ayaan u ilaali jirnay. Galmudug gogasha ay isugu timid ciddii dhigtay baan nahay haddii aan nahay Ahlu Sunna Waljamaaca. Annakaa ku midaynay, mana aanan u haysan dadkii mideeyey inay beegsanayso, ma aanan u haysan. Waxaan isku ogeyn inaan wada beegsanno Shabaab, inaan wada beegsanno, taas ayay ahayd yacni wixii annaku aan doonaynay. Laakiin ujeeddadii in si kale loo khaldo oo loo adeegsado waa nasiib darro. In looga aarsanayo bannaanka taga la leeyahay oo ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee loogu talagalay loona maalgelinaya inay Shabaab la dagaalamaan, waddankana amni ka dhigaan, inay iyaku amni darro ka shaqeeyaan oo ummadda qaxiyaan oo ummadda bannaanka geeyaan, roobka iyo kaneecada iyo shubanka iyo waxaas u banbixiyaan, arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u yaab leh, taariikhdaana qoraysa. Waxaa weeye marka arrinkaa waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadkii toosinayay dariiqa fiican ku duwaya baana, dadkii ku towjiihinaya la dagaalanka argagixisada baana. Halkaas inaan u towjiihino ayaan diyaar u nahay, inaan isu gaashanno, garab ay nuugu noqdaan, annakuna ugu noqonno, isu garabsanno amniga Soomaaliya, amniga Galmudug ay naga gacan siiyaan, amniga Galmudug yacni ay ku dadaalaan.
Taasna aad baan ciidanka qaranka Soomaaliyeed aan ugu boorinayaa iyo taliskoodaba. Waxaan leenahay Galmudug, waxaan aad iyo aad yacni ugu tirtinsiinayaa inta ay ka dhaxaydaa inay ilaashadaan oo ilaaliyaan sidii ay u ilaalinayeen nabadoonnadii ku dhawaaqay nabadda iyo xabad inaysan dhicin oo kaleeto. Waa in ay shaqeeyo caqligu, waa in uu shaqeeyo, yacni caqligu inuu shaqeeyo, cilmigu shaqeeyo wey. Alxamdulilah rabbi, waddankaani waxa weeye deegaamadaani deegaamadii aan difaacayno, khawaarijta ka xoraynay muddo adiga 12 sano, 13 sano ku dhow aan gacanta ku hayna weeye. Galmudugna aan isugu keennay. Waa inay Galmudug ilaashataa in Galmudug dhexdeeda dhibaata aysan ka dhicin, waa inay ku ilaashadaan. Inaan xabadu ka dhicin waa inay ku ilaashadaan. Waa inay u midoobaan ciddii xabad la ordeyna la ogaado oo xabad rabta inay wax ku xallido iyo xoog weyn xoog weyn, waa in la wada arkay jooji la yidhaahdo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Arrimahaas runtii aad iyo aad ayaan intii ka shaqayday ugu mahad celinaynaa. Deegaankani waa amni, wax dhibaataahi kama jiraan. Waxaan idho ku soo dhoweyne markii annaku aan nimid, xatal waxaan idhi maamulkii ka shaqaynayo shaqee, amnigii ka shaqaynayo shaqee, waa idinku gacan siinaynaa wax alla waxaad iska tabanaysaan. Shabaaba carrada wax ka afduubaa la yidhi, waa idinka ilaalinaynaa, korjoogtadaasaan noqonaynaa oo deegaanka oo dhan iyo aanu noqonaynaa. Markii sidaas aan idhi annakoo isu diyaarinayno meel cidlaa degan oo isle khawaarijtaas aad isu diyaarisaan oo dadka u carbidaan, maadaama ay qaadatay baabuurtii Galmudug, baabuurtii maamulkii Galmudug, baabuurtii madaxdii Galmudug ay qaadatay, waxaan idhi shacabkii oo qaylyaaya uun baanu nimid. Markaasayna day diidaan, haddana waana ka aqbalna. Markayna soo dhoweeyeen in la yidhaahdo xaad u soo dhoweydaanoo shabaab aan uga daraanno maamulkii, waxaan malaysanayna maaha. Marka arrinkaas aad iyo aadaan bulshada Galmudug u bogaadinayaa sida ay isu bahaysteen. Waxaan kaloo bogaadinayaa culimmada Ahlusunna Waljamaaca meel kastay joogaan. Waxaan bogaadinayaa culimmada u istaagtay inay shacabkooda iyo bulshadooda difaacaan oo ka difaacaan khawaarijta, ka difaacaan meeshii loogu talagalay dowladda federaalka inay gacan siido oo ciidamka xooggu uu xoojiyo ciidamada. Yacni waxa weeye runtii waxa weeye waxaad moodaa si kale in dhaqankii noqday. Arrinkaas iyadana waa ka digaynaa, bulshadana waa u mahad celinaynaa qaybaheeda kala gedisan. Waxaan idin leenahay shukran lakum, jazaakum Allahu khayra aljazaa. Waxaan leenahay bulshada yacni la qaxiyey oo bannaanka loo saaray, waxaan leenahay ku soo noqda guryihiinna. Waxaan leenahay intii wax loo wax qaban karta waa inay bulshada wax u qabtaan, hadday tahay hay-adaha, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay bulshada qaybaheeda kala gedisan. Waa in dadka dhibaataysan wax loo qabto. Qofkii qof muslima oo dhibaataysan wax u gala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka thawaabinayaa, waa u gargaarayaa.